يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتهى كبعدي إن شاء الله تعالى waxaynu wax ka taaban doonaa ama wax ka oran doonaa istikfaarta. Qofku haddii ay dunuub ka dhacdo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiisto, dambi dhaaf weydiisto, iyo fawaa'idda ay leedahay qofku istikfaarta inuu badiyo. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisu ama nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis qudsi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu ka warinayo: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum aw akfiru lakum. Xadiiskaasi waa xadiis qudsiya ama xadiiska loo yaqaano xadiis ilaahi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fiima yarwi can rabbih Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warinayo. Xadiiskan qudsiga xadiis dheer buu ahaa, laakiin waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, idinku habeenkii iyo maalintii waad gafaysaan, habeen iyo maalin dunuub baa idinka dhacaysa oo waad gafaysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyada dhammaantood baan dhaafaa. Habeen iyo maalin waxaa idinka dhacaya dembi, aniguna waxaan ahay Ilaaha dembiga dhaafa ee fastakfiruunii, aniga dembi dhaaf weydiista, aniga dembi dhaaf weydiista, aniga ayaa idin dembi dhaafaya. Dembi dhaafka Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka meelo badan buu kaga hadlay. Ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala baa dhaqan iyo caado waxa u ahayd inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo goor dembi dhaaf weydiistaan. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya Xaawiya Aadam: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow naftayadii baan dulminay, dalamnaa anfusana, naftayadii baan dulminay oo waxaanu la nimid dunuub tiro badan. Qofku dulmiga culimmadu way qaybiyaan. Qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiyo oo shirki la yimaado, naftiisa inuu dulmiyo oo dunuub la yimaado, qofka kale inuu dulmiyo oo dulmi la yimaado. Marka Xawaa iyo Aadam, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusana, Ilaahayow naftayadii baan dulminay, wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin, lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow haddii aadan noo dambi dhaafin oodan noo naxariisan, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray. Sidaan ognahay Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u tilmaamay inuu yahay Ibliisku cadow u yahay. Laakiin Nebiyullaahi Aadam Ibliisku markuu u yimi, Ibliisku waxa uu sheegay laba waxyaaloo jecjeclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka rabay geedkaas, geedka ha cunin baa lagu yidhi Nebiyullaahi Aadam. Laakiin shaydaanku ama Ibliis markuu Aadam u yimi wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku diidayaa geedkan wax kale maahane, shajaratu alkhuld waalmulk, yacni waa geedka haddii aad cuntaanna weligii aad jiraysaan, ma dhimanaysaan weligiin, boqortooyana waad helaysaan. Labadaasoo waxyaalaha ibni aadamku haday goor raadiyaan weeye, inay weligood noolaadaan Iyo inay maamul helaan, labadaas baa Ilahay ku diiday. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay marka inuu shaydaankii fawaswasa lahuma shaytaan, shaydaankii ayaa wuxuu ku abuuray waswaas oo geedkii ayay cuneen. Geedkii markay cuneena Ilaahay subxaanahu wa taala wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Ilahay subxaanahu wa tacala markay geedkii cuneen ayuu Alla u dhawaaqay Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa: alam anhakumaa, war miyaana idinka reebin, can tilkuma ashajara, geedka hadda cunteen miyaan idinka reebin, wa aqul lakumaa, weliba maana idinku odhan, ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, shaydaanku cadow buu idin yahay. Goortii arkay marka inay dhex galeen wixii Ilaahay ka reebay, kabacdiba Allah subxaanahu wa tacala waxay yidhahdeen: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Dulmiga marka naftayda baan u geysanay, dulmiga naftana waa dembiga weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala qur'aankiisa tuu ku lahaa, yacni qofku markuu naftiisa ku xadgudbo, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxa la aayaddaasi markay culimmadu ka hadlayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi nin da'weyn, nin da'weyn oo odayaba u yimi. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ku yidhi: diinta aad la timi waa fiican tahay, haddii aad noo sheegaysid wixii aan soo samaynay marka adduunka aan joognay, yacni waxaan soo samaynay markaan dhallinyarada ahayn ama hadda yani xilliga mushriknimada lagu jiray, wax naga titira haddaad noo sheegto. Ninkii waxaa lagu yidhi fadhiiso, wuu fadhiista meeshii. Waxaa soo degay aayaddaa marka: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. War dadka ku xadgudba naftooda oo dunuubta badan la yimi oo dulmiga la yimi oo Ilaahay wuxuu ka reebay la yimiyow, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilahay naxariistiisa ka quusanina, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dembiyada wuu dhaafaa dhammaantood, inahu huwa algafuuru raxiim, Ilahay waa dambi dhaaf badana weeyaan. Ninkii wuu kacay isagoo laa ilaaha ila Allah leh ayuu ilin ka baxay. Yacnii aayaddaas waxay shafaysay 80 sano meelahaasu jiray, wuxa uu soo sameeyey oo dhan waxaa lagu yidhi maca salaam, haddaa islaamto naxariista marna Allah ka quusan. Marka qofka waxaa la doonayaa dembi dhaafkaas inuu maaragtay ku sugan yahay. Waa tii Nabiyullaahi Nuux uu lahaa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilahay ii dambi dhaaf, rabbi ikfir lii, Ilahay ii dambi dhaaf. Ambiyada Allah subxaanahu wa tacala Ilahay soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalada u soo dhiibay ayaa dembi dhaafka Ilaahay had iyo goor weydiisan jiray. Rabbi ikfir lii waliwaaliday, Ilaahu aniga iyo labadeeda waali u dambi dhaaf, waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Nabiyullaahi Muuse watuu lahaa: rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii. Nabi Muuse radi allahu tacala canhu ayaa wuxuu yihi: rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii, Ilaahayow dembi baan sameeyey oo naftii baan dulmiyey, ii dembi dhaaf. Marka leeyahay dalamtu nafsii, yacni waa dunuubta qofku galaya weeyaan, si kastaba ha noqotee. Nebiguna waa tuu baray Abubakr radi allahu tacaala canhu buu nebigu wuxuu baray inuu yidhaah, yani allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii inaka anta algafuur raxiim. Salaadaha gadaashooda inuu akhriyo Abubakr baa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiista wax uu akhriyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad tidhahdaa allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran, Ilaahu nafteyda waxaan dulmiyey dulmi aad u tiro badan, yani dembi badan weeyaan. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada ma dhaafo adiga mooye, fakfir lii, ii dembi dhaaf, inaka anta alghafuur raxiim. Ilaahayow waxaa tahay Allaha dembi dhaafka badan, naxariis badan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu wuxuu baray Abu Bakr radi allahu tacaala canhu. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa isagoo nagu baraarujinaya inay dambi dhaaf ka badinno oo istikfaarta alla weydiisanno, waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala isagoo Nabiyullaahi Daawuud ka warramaya, Nabiyullaahi Daa'uud fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaaba, dembi dhaaf buu rabbigiis weydiistay, wakhara raakican wa anaab, waana sujuuday, Ilahay buu noqday, waana sujuuday oo Ilaahay buu noqday. Fastakfara rabbahu. Waxaa arkaysaa qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la amraya, waxaa lagu yidhi: wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso Mu'miniintana dembi dhaaf alla u weydii, yacni ragga mu'minaadka ah iyo dumarka mu'minaadkaba alla dembi dhaaf u weydii. Wastakfir lidembik, amar baa nabiga lagu siiyey inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Saynu ognahayna Qur-aanku alla wuxuu leeyahay: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Fatxiga marka laga sheekeynayey sulxulxudaybiya ba alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fatxigan waxaan u keennay liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, Ilaahay subxaanahu wa tacala suu u dhaafo dembigaagii hore iyo kaaga dambe alla subxaanahu wa tacala suu u dhaafo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa la amray, waxaa lagu yidhi: wastakfir lidembik. Nebigana isagoo weliba la dhaafay dunuubtiisii ayaa Caaisha radi allahu tacala canha habeen habeenada ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ka warramaysa ayay waxay tidhi: nebigu intuu istaagay habeen baa lugihii dadilaaceen suu taagnaa, yani lugihii bararay. Marka bararku sii bato oo sii bato, yani didilaac buu keenaya qofku. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi: maxaad saa isugu gelaysaa? Soo Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigaaga hore iyo kii damba ma dhaafin? Aayadda Qur-aanka bay akhrida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi marka? Afalaa akuunu cabdan shakuura, haddii lai dambi dhaafo miyaan seexanaya? Soo yani miyaana noqonayn ahaanaynin addoon Ilaahay yani u shukriya? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo loo dambi dhaafay ayuu habeenkiisa u tukan jiray. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam arki doonaa xadiis ka sugan inuu nabigu odhan jiray, yacni maalintii anigu waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa 100 goor baa xadiis leeyahay. Xadiis kale wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan dembi dhaaf weydiistaa u noqdaa 70 goor. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dunuubtiis la dhaafay. Maxaad ka malaysa innagoo laba qof hadday islaamta wax iska sheegaysa, ama kan qabiilkiisa wax ka sheegaya, ama kan reerkiisa wax ka sheegaya, ama waxa weeye hadal xun isku tuurayna? Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dambi dhaafay baa wuxuu leeyahay: anigu maalintii Ilaahay dembi dhaaf waxaan weydiistaa 70 goor ama 100 goor baan weydiistaa. Marka in lagu dadaalo dembi dhaafka. Bal waa la amray nabiga. Aayad kale wuxuu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, Ilaahay subxaanahu wa tacala u toosnaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Waxaa la yaaba Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa. Fircoon markuu ka warramayey, Fircoon Ilaahay wuxuu doonay yacni qaab loogu dambi dhaafo Fircoon oo ilaahnimo sheegtay, og tihiin, buu Allah subxaanahu wa tacaala markuu dirayey Nebiyullaahi Muusa: idhabaa ilaa fircawna inahu dagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. U taga yani Fircoon baa lagu yidhi. Allah wuxuu la hadlayaa Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun. Fircoon u taga labadiinu, hadal jilicsan oo dabacsan ku dhaha, waxaa laga yaabaa inuu waansamo, Ilah usoo noqde. Soo maarta waa Fircoon weeyaan oo Ilaah noo sheegtay oo ana rabbukum alaclaa yidhi, yani rabbigiinni sarreeye baan ahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayna idiinma ogi buu yidhi. Yani ilaahnimadii buu sheegtay, ilaah kale ma jiro buu yidhi. Wamaca daalika Ilahay subxana wa naxariistiisa wuxuu ku yidhi: u taga, waxa laga yaabaa hadal jilicsanna ku dhaha inuu Ilaahay usoo noqdo, Ilahay u toobad keenay. Qur-aanka waxaa kaloo arkaysaa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu baraarujinayo inaan dembi dhaaf weydiisano u noqono. Kuwo Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay saddex ilaah jiraan. Dadkii gaalada waxay yidhaahdeen: ina Allaha huwa haaliu halaaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa saddex ilaah mid ka mid ah. Ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Aayad kale waxay leedahay dadka gaalada waxay yidhahdeen Ilahay Masiix waa Ilaahay weeyaan. Wamaca daalika aayadda ka dambaysa Alla wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. Habka Alla ula hadlay u fiirsada, cardi baa la yidhahdaa. Alla wuxuu leey: war miyayan toobad keenayn oo Ilah u noqonaynin? Yacni waa kuwa sheegtay in Ilaahay subxaanahu wa tacala Nebi Ciise yahay. Alla wuxuu leey: war miyayan toobad keenaynin oo Ilaah u noqonaynin? Marka Allah subxaanahu wa tacaala yacni maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba ku fali maayo cadaabkiina in shakartum wa aamantum. Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaabkaa waxba ku fali maayo haddaa Ilah u toobad keento, Ilah u noqoto, uu ka aqbalaya. Suurat Alburuuj oo yani qof walba yaqaanoba, Allah subxaanahu wa tacaala: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu. Wala fiirsada qisadu waxay asxaab alkhuduud, yacni magaalo dad gaala ah haystaan baa dadkii muslimiinta la isugu yeeray, saf baa la soo geliyey, dabna waa la shiday. Diinta ka noqo, ka noqon maayo, gal, waa lagu ridaayay. Diinta ka noqo, maya, ka noqon maayo, gal. Saasa waxa lagu baabiyey ummad dan oo muslimiina. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa cadaabayey dadka mu'miniinta oo ragga iyo dumarka ah, uma lam yatuubuu, wala fiirsada, uma lam yatuubuu, aan toobad keenin. Dad bay laayeen, muslimiin bay laayeen.
Maca dalika Allah subxaana wa tacala muxuu yidhi? Uma lam yatuubuu. Ilahay subxana wa tacala marka walaalayaal wuxuu had iyo goor nagu baraarujiyaa ama diintu nagu baraarujinaysaa dembi kastoo ha kaa dhace inaa Ilahay u toobad keento. Waxaa nusuusta ka sugan qofka inta uu nool yahay dembi kasta uu Alla uga toobad keen, Alla ugu dambi dhaafaya. Dembi kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uga toobad keento, Alla wuu ku dhaafaya haddaad ku dhimato dunuubtii marka. Amaa shirki haddaad ku dhimato oo aad caabudaysay waxyaalo Ilaahay subxaanahu wa tacala sokadiisa ah, kaa lagu dhaafi maayo, ciqaabkiisu leeyahay. Amaa dunuub kale haddaad ku dhimato aadan ka toobad keenin, taxta mashii'at illaahi baa tahay. Ilahay subxaanahu wa tacala hadduu doono waa ku cadaabaya, hadduu doonana waxa waa ku cafinaya. Amaa shirkiga waa lagu cadaabaya isaga. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo qofka hadduu shirki la yimaado, Ilahay ma dhaafayo, laakiin uu dhaafaya Allah subxaanahu wa tacala wixii ka sokeeya, Allah subxana wa tacala uu dhaafaya. Marka inaynu isku baraarujinno yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo Allah subxaanahu wa tacala istikfaar la weydiisto hadee goor afka lagu hayo, waa waxyaalaha runtii keenaya weeyaan qofka inuu liibaan Allah subxaanahu wa tacala adduun iyo aakhiraba ka helo. Wuxuu Alla Qur-aankiisa ku leeyahay, Allah subxana wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah ثuma yastakfir illaha yajid illaha tawaaban raxiima, yajid illaha gafuuran raxiima. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, dambi baa ka dhacay, aw yadlim nafsah, ama dulmi buu la yimi, dulmi naftiisaabuu la yimi, dulmi qof kale maaha. Yacni haddii aad dembi ka gasho qof, haddaad ka gasho, Ilahay kuu dhaafi maayo, qofkaasaa kuu dhaafaya. Laakiin ta Ilaahay ka gashay, Ilahay haddaa u noqoto, Allah waa kuu dhaafaya. Marka Allah wuxuu leeyahy: waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, dembi sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha, ka bacdina Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay subxaanahu wa tacala istikfaar weydiista, yajid illaaha gafuuran raxiima, wuxuu helayaa Alla inuu yahay mid dembi dhaaf badan oo naxariista. Dembi baa kaa dhacay, Ilahay u noqo subxaanahu wa tacala, dembi dhaaf weydiiso, Alla waa ku dembi dhaafaya. Dembiga hadda Alla ka gashay oo si yacni daacada aad uga noqotay, dembi dhaafna la timi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu kuu dhaafaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dhaafaya. Marka Allah subxaanahu wa tacala inuu dembi dhaaf badan yahay baad helaysaa markii maaragtay Alla timaado. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo xadiis qudsi ah qayb ka mid ah, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii wa rajawtanii qafartu laka maa kaana laka aw maa kaana minka walaa ubaali. Ibna Aadamow, inaka maa dacawtanii, inta aad i baryaysid oo warajawtanii, aad i rajaynaysid, hafartu laka, waa kuu dembi dhaafayaa, maa kaana minka, wax kastoo kaa dhacay, walaa ubaalinu, aabbayeeli maayo. Bal u fiirsada, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: inta aad i baryaysid oo aad ii soo noqonaysid, dembi kastoo kaa dhaca waan kuu dhaafaya, una aabbayeeli maayo wax kastoo ahaa. Dembigaas in kasta ha la ekaadee ma fiirinayo, waa kuu dembi dhaafaya. Allah isagoo si wada waxa uu leeyahay: ya bna Aadam, ibna Aadamow, low balagat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembiyaashaadu ay gaaraan samada daruuraheeda, dembiyaasha alla timi hadday gaaraan daruuraha, hadday gaaraan, uma istakfartanii, kabacdina dembi dhaaf aad i weydiisato, hafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya. Bal u fiirsada Allah subxana wa tacala naxariistiisa. Haddii dunuubtaadu ay gaaraan, yacni daruuraha hadday gaaraan dunuubtaadu, uma istakfartanii, kabacdi dembi dhaaf aad i weydiisato, hafartu laka, oo ku dhaafaya. Dembigu mar kasta, yani qaab kasta, si kasta kaaga dhace, waxaa la doonayaa inay Ilahay u noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu dambi dhaafaya. Fawaa'idda marka, fawaa'idda ay leedahay dembi dhaaf ama istikfaartu leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Cabdillahi bni Cabbaas baa nabiga waxaa laga sheegay, laga wariyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: man lazima alistikfaara, qofkii istikfaarta laasima, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, qofkii laasima, jacala Allahu min kulli dayqin makhraja, ciriir kasta oo uu ku jiray Ilaahay qofkaas meel uga baxo buu Alla u samaynaya. Jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja. Qofka istikfaarta laasima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas ciriir hadduu hayey, Ilaahay makhraj iyo meeluu ciriirka uga baxo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Wa min kulli hamin faraja, hami kasta iyo murugo kastoo qofka haysana Ilaahay subxaanahu wa tacala faraj buu ugu bedelaya. Hami kastoo qofka hayey oo qofka murugoonayey, walbahaaru hayey, Ilaahay meel uu qofkaas uga baxo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala siinaya. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxu uu yacni ka irsaaqaya qofka isaga ah meel aanu ka filaynin. Waa qofkii laasima istikfaarta weeyaan. Astaqfir Allah, inagu istakfir Allah iyo istakfir Allah waxbayn dhahnaa, laakiin waxaa fiican in ereyga la saxo. Haddii qofkuusan aqoonna Ilaahay subxaanahu wa tacala marna waxa weeye qofkaas wuxuusan aqoon ku dhigi, laakiin astaqfir Allah in qofku yidhahdo oo saa u yidhahdo weeyaan. Marka fawaa'ideeda waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku istikfaarta uu laasimo, haddii goor uu astaqfirullah yidhaahdo, markuu soconayo guriga, markuu joogo, markuu tukada salaada ka baxo, markuu haddii qofku laasimo, saddexdaas ba Allah subxaanahu wa tacala u sheegay saddexda faa'iide ah inuu qofku helayo. Jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja, ciriir kasta uu ku jira Allah subxaanahu wa tacala meel uga baxuu siinaya. Wa min kulli hamin faraja, hami kasta oo haya meel ba Allah uga saaraya. Warasaqahu min xaythu laa yaxtasib, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka irsaaqayaa meel aanu ka filaynin. Fawaa'idda ay leedahay istikfaartu waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka carruur ku siiyo. Qofkii istikfaarta badiya Ilaahay carruur buu siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii meesha abaari ka jirto, dadku hadday istikfaarta badiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala roob buu siinayaa. Waxaa nusuustaas loo daliishanayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam ayaa wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Dembi dhaaf Allah subxaanahu weydiista, Allah subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiista, inahu kaana ghafaara, alla waa dembi dhaaf badan yahay, alla waa mid dembi dhaaf badane. Yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaar. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa marka wuxuu leeyahay samadan roob baa idinka imaanaya haddii istikfaarta la badiyo, samadan roob baa idinka imaanaya, maal iyo caruur baa Ilaahay subxaanahu wa tacala idin badinaya, maal iyo caruur baa Allah subxaanahu wa tacala idin badinaya. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi jannooyin iyo barwaaqa Allah idin siinaya. Marka istikfaartu fawaa'idda noocaasa bay leedahay. Xasan Albasri radia Allahu tacala canhu baa nin u yimi, wuxuu ku yidhi, ninbaa yacni u yimi, wuxuu yidhi: Xasanow, abaar baa naga dhacday, marka bal Ilaahay noo bari maaragtay abaarta Alla naga saaro, maxaan samaynaa? Wuxuu ku yidhi: Astakfir illah, Ilaahay subxaanahu wa tacala dambi dhaaf weydiiso, istikfaarta badi buu ku yidhi. Ninki waa tagay, nin kalaa yimi oo wuxuu yidhi: wareer xanuun baa haye, meel baa saas ii haysaa, dhib baa i haysta, maxaan sameeyaa? Istikfaarta badi buu yidhi. Nin kale u yimi, wuxuu ku yidhi: Carruurlaan baanahay, carruur baan u baahanahay, Ilaahay ii barin carruur, istikfaarta badi buu ku yidhi. Nin la fadhiyaa wuxuu ku yidhi: Saddex nin baa kuu yimi, mid walba wuxuu kuu sheegay wax arrintii hore ka duwan, mid walbana waxaad ugu jawaabtay inuu istikfaarta badiyo, arrintaas maxay tahay? Xasanulbasri wuxuu yidhi: Miyaadan maqal Allah subxaanahu wa tacala inuu yidhi aayaddan akhrinayay, istikfaarta badiya, Ilaahay subxaanahu wa tacala in dambi dhaafaya, Allah samadu roob idinka keenaya, carruur ba Allah idin siinaya. Marka dadka carruurta ayaan haysan oo kale haddaa istikfaarta badisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa idin siinaya. Nabiyullaahi Huud calayhi asalaam ayaa qoomkiisa wuxuu ku yidhi: Wayaa qowm, dadkaygiyow, istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, istikfaar alla weydiista, uma tuubuu ilayh, yursil isamaa, aayadda hore kale weeyaan, samada waxaa idinka imaanaya roob aad midraaran, waa roob aad u tiro badan weeyaan. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, Ilaah wuxuu idiin siyaadinayaa awooddii aad lahaydeen ba awood kale Alla idinku siyaadinaya. Maxaa lagu helaya marka waxaas? Waa istikfaarta weeyaan. Carabkaaga inaad barto istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah soconaya saan sheegnay mar walba, qofkana mar walba digriga Alla subxaanahu wa tacaala inuu afka ku haya la raba. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala ka hadlaya dadka digriga badan, waatuu lahaa: ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, Allah wuxuu yihi aayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Aayaadka suurata Alcimraan u dambeeya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu soo kaco oo salaada subax yani ka hor salaatuleyl soo kaco, nabigu aayaadkaas buu akhrin jiray: ina fii khalqi alsamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junub, ilaa aayaddu dhammaanayso ama suuraddu dhammaanayso nabigu akhrin jiray, habeen markii buu akhrin jiray. Marka in la qaato sunno weeyaan, qofku intuu xifdiyo habeenkii markuu soo kaco kale inuu akhriyo wax la doonayo weeyaan. Marka aayaddaas Alla wuxuu leeyahay: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi, cirkaan dhulkan abuurkooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeen iyo maalinta isbedelaysa arkaysaan, la aayaat, Aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan yihin? Liuli albaab, dadka caqliga iska leh. Aayaad maxaa laga wadaa? Aayaad waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha kutusaaya Ilahay weynaantiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxdaaniyadiisa, Ilahay inuu abuuray koonkan, waxyaalaha kutusaaya ayaa waxaa garanaya oo ka helaya meeshaas liuli albaab, dadka caqliga iska leh. Dadka caqliga iska leh kuwayin marka liuli albaab, dadka caqliga iska leh baa ku waansamaya baa le kownkan. Qofkan caqliga lahayni waa iska dhex maraya, habeen baa imaanaya, maalin baa imaanaya, iska soco, waa iska soconaya. Laakiin dadka caqliga leh waa ku waansamayaan bale. Kuwa caqliga leh marka kuwa yihiin aayadda dambe fasiraysa marka: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Waxa weeye waa kuwa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, waa kuwa Ilaahay xuso weeyaan markay taagtaagan yihiin, markay farfadhiyaan, markay jijiifaan. Waa saddexda xaaladood oo qofka ku sugan weeye: imaa inaad taagan tahay soconaysid, wa imaa inaad fadhido, wa imaa inaad jiifto. Saddexdii goorba dadka iyaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacala ba dembi dhaaf weydiisanaya, Ilahay ba digrigiisa haya. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, waxay ku fekerayaan cirkan iyo dhulkan abuurkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Tan iyo maalintiin dhalanay Aadan laga soo bilaabo, dhulkan iyo cirkaana saasay ahaayeen, wax isbeddela ma aynan arag. Waxay kutusaysaa marka Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa weeyaan. Haddii ibni Aadam samayn lahaa ama wax kala samayn lahaayeen, lagama waayeen inay isku khaldamaan, in maalintii ay ka hormarto habeenkii, habeenkii dib dhaco la waayo, wax badan ba imaan lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni khalqigiisa saasuu ka dhigay, waxaana saa looga dhigay wax kale maahan in lagu waansamo weeyaan. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahayow dhulkaan iyo cirkaan uma adaan abuuran cayaar cayaar, faqina cadaab annaar, ee naga dheeray cadaabta. Marka qofka waxaa la rabaa inuu isagoo soconaya xilli walba ee digriga Allah subxaanahu wa tacala ku hayo ama adkaarta istikfaarta loo yaqaano uu ku hayo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu ka baxo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, waxa u horeeya oo yidhahda maxay ahayd? Saddex goor buu odhan jiray maxay? Astakfiru Allah, astakfiru Allah, astakfir Allah. Soo maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye aan soo sheegnay in loo dambi dhaafay, dembigiisa hore kii dambe loo dhaafay. Salaadda markay ka baxo wuxuu leeyahay astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Waa sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aduu haddaad waxaa la rabaa marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tiraahdo, inaa astakfir Allah saddex goor tiraahdo. Maxaa yeelay baa la yidhi qofka intuu salaadda ku jiro waxaa laga yaabaa naqsi inuu ku jiro, inuu qofku haminaayey, meel ku fakeraayey, yacni salaadda dhexdeeda. Marka si dembi dhaafka isaga ay salaadda u toosiyo, waxaa la rabaa qofku inuu arrinkaa la yimaado weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyo wuxuu noo sharciyeeyey dembi dhaaf alla weydiisto. Xilliyo Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto baa jira. Waxaa ka mid ah nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu mu'miniinta ka hadlayay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waxa ay muttaqiinta laga hadlay, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun baa aayad ka horreysay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii waxay ahaan jireen kuwa wax yar ka seexda, hurdaba yacni ma ladi jirinba, wax yar bay ka seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilliga hiirta hore ah, xilliga salaadda subax ka horreysa weeyaan oo lasoo kaco la tukanayo salaatuleylka weeyaan, waa qofkii salaatuleyl tukanaya baa laga hadlayaa. Xilliga iyadaana wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilliga suxuurtoo kale ayay soo kici jireen oo dembi dhaaf alla weydiisan jireen. Xilliyada marka waa xilliyada Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku gaar la noqdo weeyaan. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Yuusuf iyo yani nabiyullaahi Yacquub markii wiilashiisu ay Yuusuf ceel ku rideen oo waagi dambe Yuusuf isheleen, dembi dhaaf bay weydiisteen Yacquub: yaa abaana astakfir lana, aabbo noo dembi dhaaf, yani Ilahay dembi dhaaf noo weydiiye. Marka muxuu yidhi? Sawfa astakfiru lakum buu yidhi, dembi dhaaf baa idiin weydiin doonaa. Waxaa culimmadu leeyahay marka dib buu u dhigtay, maalin bay ku yidhahdeen alla dembi dhaaf noo weydiiyey, dib buu u dhigtay oo habeenkii buu la sugay baa leeyahay, xilligaas buu la sugay ayay leeyihin culamada mufasiriintu. Marka bil asxaari hum yastakfiruun, xilligaas way xilliga dembi dhaafka Allah subxaanahu wa tacala weydiisanaya. Aayad kale waxay leedahay waalmustakfiriina bilasxaar, suurat Alcimraan, dadka shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Aayaddaa marka Alla ka soo hadlay maxaa la yidhi? Aayadaha ku dhow dhow Alla wuxuu yidhi wabilasxaari hum yastakfiruun, waxay ahaayeen dadka walmustakfiriina bilasxaar baan leeyahay, kuwa dembi dhaafka Alla subxaanahu weydiisanayey xilliga hiirta hore ah. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani ayuha akhwaat, wuxuu Alla subxaanahu wa tacala nabigiisu noo tilmaamay xilligaas.
Xilliga iyadaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani nabigu wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo degaa ilaa samaa'i dunya, addoommadiis u soo dhowaada. Dhowaansho inagu aynu naqaano ma waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacala u cuntamo teenoo kale maahe. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa hal min mustakfirin astakfiru lahu aw kama qaal, qof dembi dhaaf weydiisanaya ma jira oo aan u dembi dhaafa, qof waxa weydiisanaya ma jira oo wixii aan rabay aan siiya. Waa habeenka markii afar loo qaybiy, saddex loo qaybiyo, laba qaybood ay tageen weeyaan. Xaggiisa dambe habeenkii buu Allah subxaanahu wa tacala addoommadiisa wuxuu yidhahdaa qof dembi dhaaf weydiisanaya ma jira aan dembi dhaaf u dembi dhaaf dalba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaan jiray markii fadhi noocaan la isugu yimaado oo la kacayo, nabigu wuxuu odhan jiray subxaanaka allaahuma wabixamdik astakfiruka wa atuubu ilayk. Dambi baa lasugu yimi, laqwi baa lagu hadli karaa, aflagaadha imaan karta, waxbaa imaan kara. Nabigu wuxuu jideeyey marka laga kacayo fadhigaas la isugu yimi in adkaarta la akhristo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya. Subxaanaka ilaahuna sahnaantaade, allaahuma ilaahay wabixamdika mahaddaade, astakfiruka wa atuubu ilayk, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa waana kuu soo noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu oran jiray salaada markuu ku jiro, yani sujuudda iyo rukuucda, wuxuu oran jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Arrintaasna waxay ku timi waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam marka geerida la sheegay, suuradda loo yaqaan idaa jaa markay soo degtay, idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, maxaa la yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Waa nabiga geeridiisi baa la sheegay inuu dhimanayo. Dadka markaa aragto diinta inay soo wada galeen oo koox koox u soo galayaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa baa lihi. Nabiga geeridiisi baa loo sheegay inay imaanayso. Marka aayadkaas soo degayaan, yani nabigu xajatulwadaac oo kale, nabiga yani wuxuu noolaa markuu soo xajiyey nabigu kabacdi 80 dhowr maalmood, wax yar buu noolaa, kabacdi wuxuu nabigu geeriyooday. Nabiguna xadiis buu wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid saxaabada nabigu isugu yeeray masaajidku, wuxuu ku yidhi ina cabdan min cibaadi illaahi, addoon addoommada ka midaba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kala doorisiiyey addoonka iyo aakhirada, adduunka iyo aakhirada. Fakhtaara maa cinda Allaahi, addoonkii wuxuu doortay ilahay agtiisa waxa ahaaday. Intaa markuu nabigu yidhi Abubakar baa ooyey. Marka Abubakar radi allahu tacala canhu waa ooyey. Nabigu ereygu isticmaalay addoon addoommadii Ilaahay ka mid ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kala doorisiiyey inuu adduunka joogo iyo inuu aakhiro aado. Addoonkii fakhtaara maa cinda Allaahi, alla agtiisa wixii ahaaday buu doortay. Intaa markuu yidhi Abubakar waa ooyey. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahay Abubakar muxuu waa yaabnay odagaan muxuu loo ooyay masleenahay, yacni ninbaa ama qof baa Ilaahay kala doorisiiyey adduun iyo aakhira, aakhiru doortay. Wuxuu leeyahay marka annagu ma aanan garan in nebigu tilmaamayo inuu dhimanayo nebigu, laakiin Abubakar wuu fahmay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhimanayo. Ereygaas inay tahay macnaheedu tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhimanayo. Marka istikfaarta noocaasba nebiga aakhir xayaatihi Allah subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey inuu nebigu badiyo. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin inna lanacuddu lirasuuli illahi sal alla alayh wasalam fi lmajlis alwaaxid 100 mara yaquulu rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim. Inta in la xifdiyo fiicanta. Waxay yidhahdeen anagu fadhi keliyu nabigu fadhiyo baan waxaan ka tirin jirnay inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim. Oo in yaroo la xifdin kara weeyaan. Majlis soo fadhiista nabigu baan ka tirin jirnay intaa inuu akhriyo rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim. Ilaahayow ii dambi dhaaf, rabbi ikfir lii watub calaya, ilaahayow adaan kuu noqday yani iga toobad aqbal, inaka anta atawaabu raxiim. Ilaahayow waxaa tahay midka toobad aqbalka badan oo naxariista badan baa tahay. Istikfaartu marka walaalayaal, yani markuu ilaahay qofku u noqdo macaasidii iyo dunuubtii inuu daa'ima maaha. Haddii aad istikfaar alla weydiisato macaasidii iyo dunuubtiina aad yani daa'into, taasaa dembiga bay leeyihin. Oo waxaa laga hayaa Fudayl ibn Ciyaad inuu yidhi istikfaarun bilaa iqlaacin towbatun kadaabiin. Istikfaar qofku la yimaado laakiin dembiga kama dhex bixin, toobaddaas toobadda waxa weye dadka beenta badan weeyaan. Dadka beenta badan ayaa noocaas u toobad keena. Dambi dhaaf alla weydiisanayaan, dembigina waa ku jiraan, dembigina waa socdaa, dambi dhaaf alla la weydiisanaya, Ilaahay waxaan sameeyey iga aqbal buu leeyahay. Arrintaa isagaahi waa arrinka dadka beenlowyaasha ah ay la yimaadaan buu leeyahay. Waxaa kaloo la yidhi axadu min asalaf baa wuxuu yidhi istikfaarunaa danbun yaxtaaju ilaa istikfaarin aw ila istikfaarin. Wuxuu yidhi istikfaartii innagu aan la nimaannaa waaba dembi buu leeyahay.
Waa dembi u baahan istikfaar allana weydiisto. Maxaa yeelay dembigiina waan ku jirnaa, istikfaartiina waa la imaanaynaa. Si kastaba ha noqotay walaalayaal, waxaa laga maarmaana inay Allah subxaanahu wa taala u toobad keenno oo Allah subxaanahu wa tacala u noqonno, lianna dunuubta Allah subxaanahu wa tacala laga gelayo haddaan uga noqonno oo u toobad keenno Allah subxaanahu wa tacaala, shuruudihina la nimaana toobadda, Allah waa noo dambi dhaafay. Ama dembiga qof laga galay, nin baa xoolihiisii ama qof dumar ama rag mid kastaa noqde ayaad xoolihiisii ama sharaftiisii wax ka sheegtay, waa dembi isagoo kugu leeyahay weeyaan. Qofkaa unbaa kugu dhaafi kara, Ilahay kugu dhaafi maayo. Haddaad astakfirullah tiraahdo intaad qof wax kusoo samaysay, Alla kugu dhaafi maayo, qofkaas baa kugu dhaafaya inaad u tagto weeyaan. Qofka isaga inaad wax u tagto weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay qiyaamaha in maaragtay dadka la kala xaq soorayo. Nabigu xataa wuxuu ku tilmaamay neefkii ariga ahaayoo geesaha lahaa oo herdiday tii seenyoonayd, maalinta qiyaamaha waa la keenaya oo loo kala garqaadaya dadkii. Marka maxaa ka malaysa? Marka qofka isaga ahayba yani ula noqonaysaa. Inagu waxyaalo badan fududaysana waxaa ka mid ah xanta oo wixii la mid ah. Maalan inagu xanta waxanu naqaanaa qofku markuu kaa maqan yahay wax ka sheegto, hebel hebel baa leeyahay saasa ama heblaayo naga dawa naga maqan yahay. Inuu qofku markuu joogo xumaan laga sheego uma naqaano, xan looma yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada wuxuu ku yidhi: atadruuna ma alghiiba? War xanta ma taqaanin waxay tahay? Marka waxay mudan saxaabada nabigu in wax kale ka sheegi doono, waxay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisa yaqaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Walaalka ama walaasha wax ka sheegta waxay dhibsanayso. Heblaayo waa dheer tahay, hadday dheer tahay xataa ay dhibsanayso xan weeye. Hadday dheer tahay oo dhibsanayso waa xan weeyaan. Heblaayo waa gaaban tahay, hadday dhibsanayso waa gaaban tahay, waa tirada xan weeye, waa lagu qoray. Caaisha radi Allahu tacala canha baa saxaabada yacni xaasaskii nabiga mid ka mida tilmaamaysa. Markaase waxay tihi heblaayo waa Safiya weeye, gabadha Safiya ahayd weeyaane, yacni Safiya waxaa kaaga filan gaabnideeda bay tiri, gaabnideeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xanaaqo, wuxuu yidhi: waxaad ku hadashay erey haddii badda lagu daro, ereygaas badda haddii lagu daro baddu ay isbedeli lahayd, yani badda isbedeli lahayd dembiga aad samaysay awgeed. Marka xanta walaalayaal qofka kula jooga iyo qofka lama maqan mid kastaa noqde, waxa uu qofku dhibsan haddaa ka sheegto weeyaan. Marka waxaa fiican qofka in loo noqdo Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiisto, qofka dembi laga gala loo noqdo. Marka insha Allahu tacala waqtigii lay sheegay ayaa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak allahu khayran.